Deeq lacaga oo uu la soo baxay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo Maxamuud Cabdilaahi Caananuug ayaa la gaadhsiiyey dugsiga agoonta ee Salaama ee magaalada Buuhoodle. Deeqdan oo gaadhaysa $500 ayaa waxaa ugu talagalay inuu kaga qayb qaato ciidsiinta agoomaha, waxaana u soo wakiishay Xildhibaan Yaasiin Axmed Cali oo ku wareejiyey maamulka dugsiga agoonta ee Salaama. Waxaa halkaasi ka hadlay Xildhibaan Yaasiin Axmed Cali iyo maamulka dugsiga agoonta ee Salaama oo u mahad celiyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Sidaa uu sheegay maamulaha dugsiga agoonta Cabdiraxmaan, waxaanu joognaa dugsigii agoonta ee Salaama. Taariikhdu maanta waa 20-ka bishii shanaad 2020. Waxaan halkan wakiil uga nahay oo lacag agoonta lagu iidsiinaya soo diray madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo Maxamuud Cabdilaahi Caananuug, lacagtaasoo tiradeedu ay dhan tahay $500. Waxaan doonayaa inaan ku wareejiyo Cabdiraxmaan, maamulaha iskoolka. Cabdiraxmaan, lacagta waxaa noo soo wakiishay madaxweyne ku-xigeenka Khaatumo Maxamuud Cabdilaahi Caananuug. Waa naga guddoon lacagta. Waa Cabdiraxmaan, waa ku wareejinay lacagtii. Waxaan Ilaahay uga baryanaa dadka muxsiniinta ah ee wax la soo baxay bishaa Rabadaan ee agoonta waalidkood Ilaahay ka qaaday ciidsiinaya ee ciidda kala qaybgelaya in Ilaahay wax khayr qaba uu ugu bedelo waxay bixiyeen. Hada wabilaahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Madaxweyne, waa kuu mahad celinaynaa, waad mahadsan tahay sidaa aad u soo xusuusatay ee usoo xustay. Ilaahay ha kuu xasuusto, ha kuu xuso insha Allahu tacaala. Umuurahaagana Allaha ururiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr iyo wanaag baanu kuu weydiinaynaa adiga iyo inta aad maaragtay wakiilka ka tahay kula midaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidoo kale Xildhibaan Yaasiin oo isaguna barnaamijka xidhiidhye ka ahaa, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, u mahadsan yahay. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
كفى، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan waxaan salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka Khaatumo Caananuug. Madaxweyne, waxaan ku leenahay Allah ku barakeeyo adiga iyo bulshada aad ka wakiil ka tahayba. Waana soo gaadhay lacagta aad usoo dirtay iidsii agoon. Meeshaan joognaa waa markaskii agoonta Salaama Buuhoodle. Waxaanu joognaa dabadayada boodhkii baa ka muuqda, hortayadana agoontii baa ka muuqata, garabka iyaga bidixna waxaa ka muuqda maamulihii iskuulka. Waxaanu kugu bishaaraynaynaa waqacad maa waqacad, waa dhacday, sidii aad ugu talagashay bay u dhacday. Ilaahayna waxaanu kaaga baryaynaa in wixii aad ka baqayso akhriya adduunba Ilahay inuu kaa badbaadiyo. Wax kastoo aad doonaysana adiga iyo intaad ka wakiilka tahay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu idiin fududeeyo oo idinku soo dhoweeyo. 27-kii baan joognaaye, idinka iyo annaga iyo iyagaba in Ilaahay subxaana wa tacaala inoo dambi dhaafo oo inaga dhigo maqfuuriin.
Cabdirauuf Aadan Cabdi, telefishinka caalamiga Eryal, Buuhoodle.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.